Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ku faanaa xaqiiqatan ciidankeena.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro aqoon-yahano ah, xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa waxa ay ahayd mid lagu soo dhaweynayo Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey oo dalka Talyaaniga wax ku soo bartay, isagoona si gaar ah u soo bartay istaraatiijiyadda caalamiga iyo ammaanka. Kulanka soo dhaweynta iyo mahadcelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Jenaraal Gorod, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada kulanka, Maxamed Jacfar Sheekh Cali, waxgaradka iyo xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankan.
Xafladan oo aan maanta joogno waxay munaasabadan halkudhigeedu uu yahay, islamarkaana mowduuceedu uu yahay inaan farxadda la qeybsano, la dabaaldegno, soona dhaweyno Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey.
Laakiin saraakiishii dhabta ahaa ee Soomaaliyeed hor fadhiya horta Nuur wuxuu dhex fadhiyaa, saraakiishuu dhex fadhiyaa. Waxaan leeyahay nasiibaad leedahay haddii aad dhex fadhiso maanta nimankaas. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inay ayagoo kala naqato.
Waxaan rabnaa Nuur idoon xil loo dhiibin iyo isoo xil haayaba inuu aqoontii uu soo barta dadka iyo dalka ugu shaqeyn ka rajeeyaynaa.
Waxaan leeyahay Nuur, hambalyo, hankaagu ha sareeyo, horumar wacan. Dalka waa inaad wax ka qabataa, wax badanna bedeshaa, waxna soo kordhisaa.
Kabacdi aanu mahad celiyo mucalimiintiisii wax soo barsay oo hadda Janaal Ina Qarshe horteeda oo ka muuqdo, iyo kuwa lamada Janaal Kaafow iyo khiyaarta kaleetad oo soo barbaariyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jiil wanaagsan aad keenteen. Waxaan leenahay Nuur Maxamed Gaabo, adigana dadaalkaaga Allah barakeeyo, meel fiicanaa keentay, geesinimo iyo aqoon baa isku darsatay, hogaaminaa soo baratay.
Laakiin waxaan leeyahay Nuur Gaabow Nuur Farey wuxuu ka mid ahaa saraakiisha aan soqfolduleeliska lagu siinin garaadaha uu wato ee dabka la geliye, la saare, dagaal loo diray, dabadeedna waxa uu wato ku mutaysto ka mid yahay.
Ugu horeeya walaalkeen Nuur oo markii hore kusoo carbiyey aagaga iyo furamaha dagaalka iyo xerooyinka ciidanka, kadibna kuliyadaha ciidamada u diray. Runtii Nuur isagana ma naqanin jawaan caro ah oon la qaadi karin, ee wuxuu noqday nin dhallinyaraa firfircoon, ku firfircoonaa xeradii ciidanka ee tababarka, ku firfircoonaa aagagii dagaalka, ku firfircoonaa waxbarashadii.
Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo geesinimada Nuur Farey.
Waxaan u magacaabay taliya urur oo markii ugu horreysay taliya urur. Markaas waxaan ku iri, fiiri, meel weliba khatar ah oo dhibaato badan ka dhacday oo rag badan kusoo dhintay. Nuur, waxaan raganimay u baahan tahay. Nuurow, maalin baad dhimanaysaa, waxa ugu sharaf badan oo ku dhimantana waa inaad sharaf ku dhimato. Qaybo mala noloshu inteeda kale. Mar labaad baa haddana meesha kasii meel kasii khatarsan baa loo bedelay, runtii kasii khatarsan oo go'doona oo loo gurman karin oo jid lahayn. Marka Nuur, aada iyo aad baan mataqaanaa u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaad mustaqbal ku leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kuu rajeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey, isagoona u mahadceliyey dadkii u sameeyey soo dhoweyntan.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inin mahad celiyo kasoo qaybgalkiinni aada igu xafladaynayseen ood igu dhiirigelinayseen oo aada rabteen inaan sarkaal geesiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeeg inaan noqdo. Waa idinka ballan qaadayaa inaan taliyahayga Daahir oo role model ii ah inaan ku daydo, oo hadduu aan ka dambeeyo maalmo fara badan aan xusi doono haddii Ilaahay idmo.